22-kii Agost sanadkii 2019-kii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kadib geeridii ku timid Allah u naxariistee duqii hore ee Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Munaasabad lagu maamuusayey hal sano guuradii ka soo wareegatay markii Cumar Filish loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ahaa munaasabadaasi xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, siyaasiyiin, culimaadudiin, haween, dhalinyaro iyo bulshada inteeda kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiintii halkaasi ku sugnaa.
Marka sidaasi aawadeed, Mudane Cumar waxaan aaminsannahay markuu ku magacaabay Madaxweyne Farmaajo, waa markaan dhihi karno allay lehee wuxuu qaatay qaacidadii ahayd "a right man in a right position" ama alrajul almunaasib fi lmakaani almunaasib.
Waxaan leeyahay mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir, halkaa caawa wixii aan ka daawanay waa sharaf iyo karaamo iyo cisi. Waxaan leenahay hore uga sii wada. Waxaana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee hufnaanta leh ee aada uga shaqaynaysaan shacabka iyo gobolka Banaadir.
Magaaladaanu marka hagar waa ka gudubtay, waxayna u gudubtay xilligii ay dadkii iida wax ku bartay ay madax ka yihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Adiga madaxweyne Farmaajo, waxaan idinkaga fadhina waxaa waaye maamulkii degaanka oo heer dowlad goboleed sanadkan soo socda gudihiisa inuu taabo galaan rabnaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka guddoomiyaha hayay, isagoo soo hadal qaaday ballanqaadkii uu u sameeyey shacabka ku dhaqan Muqdishoha in jidadka uu furi doono iyo sababaha ka hortaagan.
Habeenkaas aan xilka la wareegayay waxaa bulshadu aad u danaynaysay dhagxaanta magaalada iyo waddooyinka lagu xiray in la qaado. Arrintaas waxay ka mid tahay qodobada nagu taagan oo aan noo suuro gelin. Ujeeddadu waxay ahayd inaan magaalo isgudubkeedu uu sahlan yahay oo gees ilaa gees aamin ah inaan ku shaqayno ayaa ujeeddadu ahayd, balse arrintaas waa noo suurogeli weyday caqabadaha amni ee cadowgu noo dhigay ama culeysyada cadowga oo noo dhigay waddooyinkii aan ku shaqayn lahayn darteed. Arrintaa iyada ah waqti badan iyo fikir badan ayaan ku bixinay sidii aan ku xaqiijin lahayn arrintaas. Ugu dambayntii inaan dhagxaha qaadno waxaan ku beddel qaadannay inaan fariisimada cadowga ee labada Shabeelle kaabiga ugu jira magaalada Muqdisho inaan hujuunno kana saarno cadaawadda.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.